Kani waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu la kulmay Daniel Arap Moi sannadkii 1994-kii. Kanna waxa weeye Daahir Rayaale Kaahin oo magaalada Nairobi uu ku qaabilay Madaxweyne Mwai Kibaki 12 sannadood kadib, oo noqonaysa sannadkii 2006-dii. Kanna waa Muuse Biixi Cabdi oo ay kulmayaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta 14 sannadood kadib booqashadii Madaxweyne Rayaale, waana sannadkii 2020-kii. Kanna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la kulmaya madaxweynaha talada haya Kenya William Ruto sannadkii 2025-kii, waana 5 sannadood kadib booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xidhiidhka siyaasadeed ee dalalka Somaliland iyo Kenya waxa uu si dadban u jiraa ilaa sannadkii 1994-kii, iyadoo Nairobi lagu qaabilay afar ka mid a lixdii madaxweyne soo maray Somaliland, kuwaasoo shirar la qaatay madaxda dhigooda ahaa ee Kenya. Laakiin xidhiidhka ayaan u kobcin si la mida ka Itoobiya oo ah mid xooggan, inkastoo Addis Ababa aanay si rasmiya u aqoonsanayn madax bannaanida Somaliland. Warbixintani waxaynu ku eegi doonnaa waxa uu salka ku hayo cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya ee jiray 32-ka sannadood oo saamayntiisa aan la dareemin. Danjire Baashe Cawil Cumar oo ahaa wakiilka Somaliland ee magaalada Nairobi intii u dhaxaysay 2018-kii ilaa 2021-kii ayaa waxa uu sharaxayaa sida cilaaqaadka labada dhinac uu ahaa markii la magacaabay iyo sidii xafiiskiisu uu isugu soo dhoweeyey labada waddan.
Anigu intii laga magacaabay xidhiidhadu waxaanu ka shaqaynay inaynu xagga amniga, siyaasadda, ganacsiga aanu isu soo dhaweynay labada dal. Somaliland waxay hore ugu lahaan jirtay xafiis ama representation office ay ka shaqayn jireen safiirada markaa u magacaawdo iyo shaqaalahooda, laakiin ma jirin qaab formal ah ama arrangement caynkaas oo labada dowladeed ay ka wada shaqaynayaan. Wuxuu ahaa uun mid bilow ahaa. Marka bilowgaa uu ahaa, runtii aniga markii la magacaabay waxaan ku dadaalay runtii inaanu xidhiidhkii Somaliland la lahay dowladda Kenya aanu xoojino, annagoo xoogga saarayna xidhiidhkii aanu lahayn dowladda Kenya iyo baarlamaankeeda iyo ganacsatada iyo bulshada reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed ee meesha jooga. Muddada aan joognay runtii waxyaabaha dee ka qabsoomay waxaa ka mid ahaa runtii in Somaliland ay ka shaqaysay sidii baarlamaanka Kenya ee labada aqal ee Congresska iyo kii kale sare, aqalka sare waa Senate-ka ah, ay u samaysan lahaayeen caucus group Somaliland qadiyadeeda u dooda. Waanad ka warhaysaa ay dhowr jeer u yimaadeen. Waxaa kaloo yimid xagga markaan dhaqanka iyo sportska ka eegano tiimam kubadda ciyaara oo runtii la ciyaaray tiimamkii Somaliland. Ganacsato iyaguna runtii kasoo qayb galay markii dekadda Berbera la furayay iyo meelo kaloo xaflada ka dhigayay. Dhanka kalena anagu waxaan ku qabanay intii aan meesha joognay runtii laba forum oo Somaliland lagu soo bandhigayo horumarkeeda iyo maalgashiga ay dunidu ka samaysay. Waxaan xoogga saarnay inuu ganacsigu noqdo halka albaabka ay ka gelayso taa, laakiin kuma ekeena. Waxaa jiray marar badan oo dee wufuud wasiirre ay iman jireen oo la kulmi jireen dhigooda. Waxaa ka mid ahaa wasiiradii waxbarashada, kuwii caafimaadka, kuwii macdanta. Dabcan markii ugu dambeysayna waxaaba jiray dee inuu madaxweynihii markaa joogay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay madaxweynihii waqtigaa Uhuru Kenyatta, oo labada madaxweynena ay kala saxeexdeen agreementyo labada dal ah oo dhinacyo badan taabanayay.
Marka laga yimaado xidhiidhka siyaasadda, waxaa jira xidhiidh ganacsi, iyadoo Kenya ay Somaliland u soo dhoofiso qaadka miirooga oo laga isticmaalo gobollada dalka. Dhanka kale, waxaa jira kumannaan qof oo Kenyaan oo u badan xirfadlayaal, kuwaasoo wax ka dhiga dugsiyada hoose ilaa jaamacadaha, halka qaar kalena ay ku leeyihiin xarumo ganacsi. Waxaa kaloo jira dad cilmi baadhayaal oo u dhashay waddankaasi, kuwaasoo la shaqeeya dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Isku darka labadan arrimoodba waxa ila dhaqaale ay u yihiin Kenya. Laakiin maxaa hortaagan in Somaliland ay fursado dhaqaale ka samayso gudaha Kenya? Waxaa su'aashani aanu weydiinnay Xamse Xaaji Maxamed oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Hargeysa.
Kenya xiriirka Somaliland horta wuxuu uga dhigan yahay waa mid istaraatiiji ah, dhaqaale ahaana muhiim ah, waana albaab ay Somaliland ka geli karto bariga Africa.
Kenya waxay aaminsantahay, Maxamedow, madax bannaanida iyo waxa weeyaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Marka arrintaas waxay dabar ku tahay access fara badan oo dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda aynu heli lahayn. Oo Kenya waxaad ogtahay ciidamo fara badanna way ka joogaan Soomaaliya, saameyn fara badanna way ku leedahay. Dowladda Soomaaliyana aad bay ugu xoogantahay dhinaca Kenya. Marka waxaa jira culays fara badan oo dowladda Soomaaliya dalalka gobolkuba ay saarayaan Kenya oo ay ku push garaynayaan in aanay maaragtay arrinta Somaliland aanay hoos u sii gelin. Waxaana arrintaa tusaale kugu filan labadii madaxweyne kala dambeeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Muuse. Labadii madaxweyne kala dambeeye Kenya markay la kulmeen, cadaadis fara badan baa dowladda Kenya lagu saaray kulamadii madaxweynayaasha Somaliland ay la sameeyeen. Marka horta Kenya culaysku wuxuu kaga imanayaa dhinaca Midowga Afrika iyo dalalka gobolka. Marka taasi Kenya waxay isku arkaysaa Somalilandna fursad ba u aragtaa ay kula macaamili karto, haddana midnimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya ayay ilaalinaysaa. Marka taasaa jirto horta saameyn ku yeelaysaa. Marka dhinacii ganacsiga fursado fara badan oo aynu heli lahayn ayaa wuxuu u dabran yahay dhinacii siyaasadda. Marka Maxamedow, arrinta muhiimka waxa weye sababta aanay iskugu dheeli tirnayn waxa weye in arrintaasi ay sabab tahay. Marka taasa u baahan in aynu xalino dowladdeena iyo waxa weeyaan saaxiibada Somalilandba iyadoo la kaashanayo in la furfuro. Kenya lafteeda sidii hore imika way nooga dabacsantay, oo iyada lafteeda waxay diyaar u tahay halkii markii hore ay taagneyd hoos bay uga soo dhacdhacday. Marka niman inoo soo jeeda weyaan xafiiskeena ka furan Nairobina waa xafiis diblomaasiyad ahaan aad u muhiima oo weliba waxa weeyaan tiimkeena joogaana ay ka howlgeli karaan. Marka arrintaas caqabad ku ah, taasaa keentay inay isku dheeli tirnaan kari waayaan. Markii aqoonsigu yimid laftiisa, dalal fara badan baa jiray oo aan ka hadal arrintaasi. Soomaaliyana dalalka ay xoogga saaraysa waxaa ka mid ahaa Kenya. Kenya waxaa ka mid ahay dalalkii ka aamusay aqoonsiga markii dowladda Israel ay bixisay, oo weliba machad cilmi baadhisyadoo Israel ay leedahay baa wuxuu qoray in dalalka aqoonsiga siin doona Somaliland ee Afrika ka imanaya ay laba dal oo ka mid ah bariga Afrika ka iman doonaan. Deedna nin cilmi baadhaaba wuxuu qoray Israa'iili ah in labada dal ay yihiin Kenya iyo Etoobiya.
Haddii xidhiidhka dadban ee Somaliland iyo Kenya uu jiray dhowr iyo 30 sannadood, maxay yihiin caqabadaha hortaagan in Kenya si toosa ay ula macaamisho Somaliland? Waa kan garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka faallooda siyaasadda.
Wax muhiima Kenya marka laga hadlayo xidhiidhka Somaliland la leedahay, laba arrimood in aada loo fahmo. Kenya waxaa jira laba sababood oo waaweyn oo aynay doonaynin inay Somaliland xidhiidhka la yeelanaysa inuu kor u kaco oo diblomaasiyadeed u gaadho. Kow, waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo mujtamac Soomaaliya oo cod bixiyayaala oo dhaqaalo fara badan leh oo sanadihii u dambeeyey siyaasadda ku xoogeysanaya oo Kenya ah oo dalka degan. Dadkaas qayb ka midi, dhammaantood maaha, ma ayidsana, ma ogola Somaliland inay dal madax bannaan noqoto. Xogta iyo itaalka ay ku dhex leeyihiin iyo galaangalka ay ku dhex leeyihiin dowladda Kenyana waxay u adeegsanayaan mar walba inaan heerkaas kor u kicin. Taas waa ta koowaad. Kenyana waa dal dimuqraadi ah oo haddii cid codaysa, voting bloc meel joogta ay kaasoo horjeedo, saameyn iyo cod bay ku leeyihiin. Taas waa ta koowaad. Inta badanna ay tahay in maanka lagu hayo oo ay tahay inayn markaa awoodda saaro dadyaga Kenyaanka ah, Soomaalida ah ee aan inaga inaga soo horjeedin, sideen iyaga u cadhin lahayn ama aynu dhinaceena usoo agtiin lahayn. Talabaad, Kenya waxay la deris tahay Soomaaliya, Somaliland lama derisa. Waxay ka leedahay dana siyaasadeed, ciidamaa ka jooga, waxay u isticmaashaa buffer zone ama meel ay u aragto inay iskaga ilaaliso kooxaha hubeysan. Kolka amnigeeda qaran baa ku jira Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka leedahay dana dhaqaalo fara badan oo ay ka mid tahay saliidda iyo shidaalka la rajeynaya dhulkaa ka soo baxay, khilaafka siyaasadeedna ku dhex maray, maxkamadda la isla gaadhay. Weli aanay Soomaaliya ka Kenya ka harin dhulkaas sheegashadiisa dhinaca badda ah, continental shelfka ah. Marka danta ay ka leedahay Soomaaliya waa dan siyaasadeed, dan amni iyo dan dhaqaalo culus iyo derisnimadu keensanayso. Mujtamaca codeeya ee Kenyaanka oo qayb ka mid ay yihiin dad aan ayidsanayn Somaliland waa laba arrimood oo mar walba saameyn weyn ku leh siyaasadda ay qaadanayaan madaxweynayaasha Kenya. Xitaa haddii ay iyagu ku hayaan caadifad ama sympathy oo ay u arkaan arrimahaaga arrimaha lasoo dhaweyn karo, labadaas siday u dhaafaan way ku adagtay haddaanad la iman wax labadaa ka hor imanaya.
Somaliland waxaa meel istaraataji ah ay kaga taallaa gobolka Geeska Afrika. Kenya ma ka mid noqon karaysaa dalalka la samaynaya iskaashiga Somaliland ee ka faa'iidaysanaya bogcaddani?
Kenya dee saan kuusoo sheegay istaraatiijiyad fiican bay u leedahay runtii Somaliland marka loo eego, waayo masaalix fara badan bay wadaagaan. Labada dalba waxay ahayn laba dal oo marka taariikhyan aad eegto mustacmaradii Ingiriisku ay maaragtay maamuleysay. Amniga wax badan baynu ka shaqayn karnaayo, ganacsiga badda iyo imika markabaad eegto amnigii badda oo Badda Cas iyo Indian Oceankii iyo Red Seagiiba waynu arkaynaa qaylada ka socota. Labada dal waxyaabo badan bay ka wada shaqayn karayaan. Markaad soo ururiso waxaad odhan kartaa siyaasadda innaga iyo Soomaaliya isku haynana waxay noqon kartaa mid ina midaynaysa, waayo Kenya mushkilad fara badan iyo dhibaato fara badan ayay iyaga iyo Soomaaliya dhex taala, oo hadday noqoto xagga amniga Ay kow ka tahay, iyo haddii kale noqoto arrimaha ganacsiga ee laysku haysto ee badda qayb ka tahay. Marka waxyaabo badan baa ina mideeya. Duniduna masaaliixda ayaa wax walba haga. Marka waxaan oran karaa masaalixdaasi wuxuu saldhig u noqon karayaa xiriir qoto dheer oo na dhex maraa innaga iyo Kenya mustaqbalka dhow, insha Allah.
Somaliland iyo Kenya oo ku wada yaalla Bariga Afrika ayaa waxay ka mid yihiin meelaha xilligani dunidu ay sida weyn u danaynayso.